Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararka caawan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Faahfaahino ka soo baxaya dagaal ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed iyo maleeshiya hubaysan ku dhex maray xero ku taalla bannaanka magaalada Wallaweyn. Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in Al-Shabaab ay qayb ka ahaayeen dagaalkii galabta ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Booliska Soomaaliya oo shaaciyey in falalka ammaan xumo ee caasimadda ka dhaca ay mas-uul ka yihiin dad isticmaalay waxyaabaha ammaanka dooriya. Maamulka Somalilandna waxuu walaac ka muujinayaa ciidamada Masar ee Soomaaliya u soo socda. Dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ku soo celisay dhallinyaro muddo ku xirnaa xabsiyo ku yaalla waqooyiga Afrika. Xukuumadda Soomaaliyana waxay sheegtay inay go'aan ka soo saarayso lacagaha canshuurta ah ee laga qaado bukaanada ku jira isbitaalada Muqdisho. Booliska Yugandha oo xiray nin watay madaxa qalfoof bini aadam.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa 29-ka bisha Agoosto sanadka 2024. Warkeena caawa waxaa soo saaray waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Isla Farxaan ayaana la diyaara.
Mahadsaned Burhaan Diini Faarax. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan banaanka kore ee magaalada Wallaweyn ee gobolkaasi, ayaa waxay sheegayaan in galabta ay ku dagaalameen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan oo fadhigoodu yahay deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolkaasi. Dagaalka waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho, dhaawac. Dhanka kale, maamulka Koonfur Galbeed oo dagaalkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in dagaalkii maanta ciidamada maamulkaasi ay maleeshiyaadka hubaysan la galeen ay qeyb ka ahaayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in banaanka magaaladaasi galabta uu ka dhacay dagaal xoogan, kaasoo u dhexeeya ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weli maleeshiyaad hubeysan. Dagaalka ayaa waxa uu si gaara kaga dhacay xerada ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku leeyihiin banaanka Wallaweyn, kaasoo lagu magacaabo Kabhirig. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in xerada ciidanka Kabhirig ee weerarka lagu soo qaaday ay mas-uul ka ahayeen maleeshiyaad hubeysan oo maalmo ka hor isbaarooyin ay u yaalay wadada xiriirisa degmada Wanlaweyn iyo weliba deegaanka Yaqbarweyne. Waxa ayna garabsanayeen, sida ay hadalka u dhigeen, dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa la wariyey in halkaasi lagu dilay afar maleeshiyaad, sida ay sheegeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mustaf Garabey, oo la hadlay warbaahinta Kulmiye, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan xerada Kabhirig ay soo weerareen maleeshiyaad hubaysan oo maalmo ka hor isbaaro laga qaaday, kuwaasoo garabsanaya sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ay ka dileen tiro badan oo maleeshiyaad ahi, kuwaas oo dhowaan loo soo bandhigi doono warbaahinta.
Waxaa weerar soo qaaday maleeshiyo oo isugu jira isbaalali iyo khawaarij soo baxaystay ayaa waxay weerar kusoo qaadeen xerada Kabahirig oo hoos tagta degmada Wanlaweyn oo ku sugnaa ciidanka amniga Koonfur Galbeed oo dhowaan ka saaray kooxo isbaalali ah oo shacabka meeshaas ku dhibaateynayay. Ilaahay fadligiisa waa lanaga abuutroonaaday, waana layska dhiciyey. Meyd badan yaa laga reebay, firxadkoodana hawdkuu ku dhex jiraa. Annaga dhankeen horta wax khasaaraana soo gaaray ma jiraan. Annaga waxaan ahayn dad xaq udir ah oo wadadaas amnigeeda iyo nabadgelyadeeda ka shaqaynayay. Kooxihii soo weeraray meeshaas oo khawaarijta iyo isbaaraleyda isugu jiray ayaa goobtii dhibaato lagu gaarsiiyey. Meydad oo ilaa afar ah yay ka carareen, qaarkood dhaawacyadooda iyo kuwa kalena way sii qaateen oo way carareen. Waana lagu daba joogaa insha Allah haddii Ilaha yiraahdo. Annaga dee dhaawac iyo dhibkii aan ugeysanay, meydadkii aan ugeysanay, wax iska cad oo muuqda, sawiro laga haayo, muuqaalo laga haayo oo cad waay. Iyaga dee waxa way iska sheegan karaan, laakiin dad cararay oo carar ku jira oo wax ay caddeyn karaan iyo waxay kala sheegi karaan maba jiraanba oo meydadkooda ka cararay.
Qaabkay ku cadayseen in, maxaa la yidhahdaa, dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qayb ka ahaayeen dagaalka galabta ka dhacay xerada ciidanka ee Kabhirig?
Caddeen waxaan ku haynaa dadka deegaanka oo ciidanka amniga la soo shaqaynayay iyo warbixinta horey usoo gudbiyey inay ciidan khawaarija iyo kuwii isbaaraleyda issoo garabsaday Ay soo garab soo ay weerar soo yihiin. Ciidankana way ku diyaar garowsanaayeen in ciidan noocaasa isugu jira ay weerar soo yihiin. Fariin horey aan u haynay bay ahayd. Markaan dagaalkii aan la kulannayna waan ka dareennay halkudhigyadooda iyo qaab dagaalkooda iyo waa la yaqaanaa, dee taasna waan ka dareennay. Marka dee waa iska cadoo la fahmi karan waaya. Dawlad iyo Shabaab dhexdeedana cid ku noolaan karto maba jirtaba aan Shabaab ahayn. Bulshada reer Yaaqbariweyne oo agaarkooda oo xeradan lagu dagaalamay agaarkooda ay tahay, oo iyagana naftirkoodaba ciidanka amniga ay garab siinayaan mahadiyo habeen, oo haddaba xogtan nala soo wadaagay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaana rajaynayaa inay nabad ku noolaan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, amnigoodana ay la shaqaynayaan. Cid oo gaaraya qabiil gaara la beegsanayo oo la maagan yahayna ma jirto. Annaga waxaan la diriraynaa oo cadowgeenaga ah khawaarij iyo khaain isbaarley ah.
Maalmo ka hor ayaa deegaanada dhaca degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku dagaalamay ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weli maleeshiyaad hubeysan, kuwaas oo la tilmaamay in isbaarooyin ay dhigteen waddada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo Wallaweyn. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in isbaarooyinka halkaas yaallay badankood ay qaadeen, ha yeeshee tirada yar ee dhiman ay doonayaan in maalmaha soo aadan la qaado.
Kaasina wuxuu ahaa waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim oo markaasi warbixin ku saabsan dagaalka ka dhacay deegaan hoos yimaada magaalada Wallaweyn ee gobolkaasi inoo eegay. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in falalka amni darre ee ka dhaca caasimadda ay mas-uul ka yihiin waxyaabaha ammaanka dooriya dad isticmaala. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo galabta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in askarta dowladda ay intooda badan markaasi isticmaalayaan 1xBet, oo uu sheegay in ay xataa qoryahooda ay u iibinayaan iyaga oo aaladaasi dhibaatooyin fara badan ay ku hayso ciidamada booliiska. Sidoo kale Macalin Mahdi waxa uu sheegay in amni darrada ka jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho ay qeyb ka yihiin dad isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya. Isagoo kalena waxa uu sheegay in askarta dowladda iyaga laftoodii ay isticmaalayaan.
In lala dagaalamo maandooriyaha. Waxaa kaloo ayadana la mida sida maandooriyahoo kale la mida 1xBetka. Dembi kasta oo dhaca 1xBetka salka dhigtaa, sababtoo ah qofkan qamaarow dhiganaya, $5 dhigtay, $10 dhigtay, mushaarkaa u soo dhacay. Markuu ka dhammaado laba jeer laga dhaco lacag, hebelow wacaa, Cabdiw ii soo dir, waa ka weynaa, hooyow shaxaadi weynaa, waa ka weynaa, qorow inta hore u qaato laba qofoodoo mobile hore uga qaadaa soo u dhigto 1xBetka, amaba waaba u dilaaba. Markuu dhiibi diida lacagtana waa u dilaa ama uu ka cararo. Dembiyada dilka iyo dhaciyan waxay sabab u noqdeen 1xBetka isaga laftiisa. Sharciyanna xeeraa ka soo baxay inuu dembi yahay. Haddana waxaan rabnaa in fulintiisii la dhaqangeliyo. Awalba waa la waday, laakiin in la xoojiyo dhaqangelinteeda, ayna mamnuuc tahay in la xayeysiiyo, mamnuuc tahay in laga ganacsado, mamnuuc tahay in la ciyaaro, maadaama uu nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed dhib ku yahay. Ciddii isticmaasho ee ka ganacsataa waxaa laga rabaa inay ka baxdo, waa dembi. Maanta kadib qofkii lagu qabto hantidiisa uga jirta, hantidiisa kala baxo. Wuxuu dhib u yahay adiga naftaada, adiga ka ganacsanayu dhib kugu yahay. Qofka maandooriye, qofka isticmaalaa khamaarka waa qof maandooriye isticmaaloo kale. Markuu soo waayo wuxuu imaanhayaa inuu wax dhaco. Markii la geeyo dadka saldhigyada lagu xiro, waxaa la ogaanaya walaa waxaan maxaa u samaysay, 1xBetan ciyaaraya. Askariya qorihii gadanaya, iska dhaaf wax kale, qorigii gadanaya, markay waayana say dhiganayaan. Marka mushkilad weyn oo dalka ku hayaa, sharciyanna waa dembi, si sharciyaysana loola diriraa. Sidii 1xBetka, sidii forexta, dadka lacagtooda inay ku lunta ma rabno. Qorshe nidaamsan oo ay maamulka gobolka, maxkamadaha dalka ka jira, ciidamada iyo maxkamadda kale, xeeralinta, xeerlaha guud oo qaranka uu hogaaminayo, ay hogaaminayaan, garsoorka dalka o dhan ay hogaaminayaan ayaa looga hortegi doonaa, waana loo fuli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa shacabka dhallinyarada inay ogaadaan 1xBet inuusan sharci ahayn, qaanuuniyan dalka laga soo saaray sharci.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo ka hadlayay dhibaatooyinka ay leeyihiin waxyaabaha ammaanka dooriya iyo sidoo kale aaladda 1xBet oo markaasi askarta dowladda inta badan ay isticmaalaan, taasi oo marka dambe askariga ku qasbaysa in uu qorigii ammaankiisa markaasi ama ammaanka loogu talagalay inuu ku sugo uu iibsado.
Maamulka Somalilan ayaa waxa uu walaac ka muujiyey ciidamada Masar ee imaanaya gudaha Soomaaliya. Waryaheena Burhaan Diini Faarax ayaa faahfaahinaya.
Ayaa war ka soo saartay qorshaha ciidamada dowladda Masar ay Soomaaliya ku imaanayaan, waxaana war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee maamulka Somalilan lagu sheegay in fariin loogu diray wadamada beesha caalamka oo laga codsaday inay cambaareeyaan tillaabada dowladda Masar ay ciidamada Soomaaliya ugu soo daabulayso. Warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee Somalilan ayaa waxaa lagu sheegay in beesha caalamka loogu baaqayo inay deg deg u cambaareeyaan waxna ka qabtaan sida ciidamada Masaarida Soomaaliya ay ku imaanayaan ama qorshaha dowladda Masar ay Soomaaliya ciidamo ugu soo dirayso. Qoraalkan waxaa lagu sheegay in ciidamada Masar ay qalqal ama dhibaato ku yihiin amniga iyo xasiloonada gobolka oo dhan, gaar ahaan Geeska Afrika. Qoraalkan waxaa lagu yidhi: Soomaaliya oo muddo dheer la daaladhacaysa dhibaato dhinaca amniga ah, haddii ay yimaadaan ciidamada Masar way kaga sii dari karaan. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inay deg deg u cambaareeyaan arrintan. Qoraalkan waxaa sidoo kale lagu yidhi: Somalilan marnaba kama aamusi doonto qalqalka dhinaca amniga ah ee gobolka kusoo wajahan marka ciidamada Masaarida ay yimaadaan. Waxaan ugu baaqaynaa saaxiibadana beesha caalamka inay isha ku hayaan ama aada ula socdaan dhaqaaqyada amni xumo ama xasilooni darre ee gobolka kasoo food leh, islamarkaana ayna la wadaagaan, ayaa sidoo kale qoraalkan lagu yidhi. Qoraalkan oo loo diray beesha caalamka, Somalilan waxay sidoo kale ku sheegaysaa in marka loo fiiriyo soo daabulista ciidamada Masaarida Soomaaliya ay ku imaanayaan ay sidoo kale dhibaato weyn ku noqon doonto madax banaanida iyo sidoo kale xasiloonida gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Somalilan, sida qoraalkan lagu yidhi. Masar waxay ka mid tahay dowladaha ku yaboohay in Soomaaliya ay ciidamo usoo dirayaan sanadka cusub ee 2025-ka, kuwaasoo bedeli doona howlgalka hadda Soomaaliya ka socda ee ATMIS, waxaana ciidamadaasi loo bixiyey AUSSOM. Soomaaliya ayaana codsatay howlgalkan, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dowladda Masar ay ka mid tahay oo Afrikaana ay Soomaaliya ka shaqayn doonaan. Etoobiya ayaa sidoo kale walaac ka muujisay ciidamada Masaarida ah ee Soomaaliya imaanaya, waxaana ay sheegtay in sidoo kale ciidamadaasi ay halis ku yihiin amniga Geeska Afrika.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro Soomaaliyeed oo in muddo ah ku xirnaa xabsi ku yaala Afrika. Waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa faahfaahinaya.
18 dhalinyaro muhaajiriin ah oo qaarkood laga soo qabtay wadamo ay ka mid yihiin Libiya, Tunisiya, Mauritaniya iyo Maali ayaa maanta dib loogu soo celiyey gudaha dalka Soomaaliya. Dhalinyaradan oo muddo ku rafaadsanaa xabsiyo ku yaala wadamadaasi ayaa maanta kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Tani ayaa ku timid dadaal ay samaysay dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Aljeeriya, Cabdiwahaab Macalin Maxamed, oo la hadlay warbaahinta.
Dhalinyaradan Soomaaliyeed ee muhaajiriinta ahaa ee ku soo rafaadeen dalalka deriska la ahaa dowladda dalka Algeria, sida Tunisia, Mauritania, Niger, Mali iyo Libiya. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan mahad rabaa, waxaan doonayaa inaan mahad gaar ah u celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, dadaalka joogtada ah ee guud ahaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed uu nagu hogaaminayo, iyo gaar ahaan da'yarta Soomaaliyeed ee ku rafaadsan dalka dibaddiisa, gaar ahaan dhulka saxaraha ah ee rafaadka ah ee tahriibiyaashu muxuu ahaa ilmaha dhallinyarada ay tahriibinayaan. Marka insha Allahu tacaala dhallinyaradan Soomaaliyeed way soo noqdeen. Dadaal la geliyey oo madaxweynuhu geliyey oo wasiirka arrimaha dibadda geliyey oo wasiirka dhalinyarada isboortiga geliyey oo walaashay xafiiska madaxweynaha Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf ay gelisay iyo safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Algeria oo hawshaas oo dhan isku haysay. Mahadda ka sokow, waxaan rabaa mahadgaar inaan u celiyo hay-adda IOM-ta oo dadaal badan nagu bixisay in dhallinyaradan la soo celiyo si nabadna ay ku soo noqdaan. Qof la soo khasbayna ma jiro keenidda dalka lagu soo celiyey. Intaa waxaan leeyahay waa mahadcelinta dhallinyaradan soo noqotayna mahadgaaran u celinayaa iyo waalidiintooda igala shaqeeyey, nagala shaqeeyey inay soo noqdaan. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa.
Boqolaal dhalinyaro Soomaali ah ayaa sanad walba la xiraa iyagoo isku daya inay si sharci darro ah ku galaan wadamo ku yaala qaaradda Yurub. Liibiya waa marinka ugu weyn ee dhallinyarada ay adeegsadaan. Liibiya ayaa ka mid ah meelaha ugu khatarta badan ee ay Soomaalida ku nool yihiin, kuwaasi oo laga qaato lacago madax furasho ah, mararka qaarna ku bixiya lacago kumanaan dollar ah.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa go'aan ka soo saareysa lacagaha canshuurta ah ee markaasi laga qaado bukaanada ku jira isbitaalada caasimadda ee Muqdisho. Mar kale waryaheena Burhaan Diini Faarax ayaa faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiqafaar Xange oo ka qaybgalayay mid ka mid a barnaamijyada ka baxa telefishinka Universal ayaa sheegay in xukuumaddu ay joojin doonto lacagta canshuurta faad loo yaqaano ee dul saaran ganacsatada iyo macaamiisha marka la booqanayo xarumaha caafimaadka. In bukaanada Soomaaliyeed laga dhaafi doono canshuurta faadka ayuu wasiirku sheegay, waxaana uu intaa ku daray in arrintan ay kala hadleen maamulayaasha xarumaha caafimaadka ee gobolka Banaadir ku yaala. Xukuumadda Soomaaliya ayuu sheegay dhowaantan in go'aan ay kasoo saari doonto taasoo lagu joojinayo in marka bukaanada xarumaha caafimaadka ay tagaan in laga qaado lacagta canshuurta faadka ee dul saaran badeecadaha iibka.
Arrinta bukaanka caafimaadka cabashadeeda noo timid. Shir baan ayaan shalay galnay dhakhaatiirta gobolkan oo dhan oo ugu caansan, doodooda waa dhegeysanay. Asbuucan soo socda hadduu Alla idmo war saxaafadeed baa ka maqli doontaan aan ka soo saari doonaa oo ah in aan dadka bukaanka canshuurtaani ku dhici doono. Ujeedadu tahay in yacni waa arrintii aan ka hadlayay, u dhibrinta dadka iyo duruufahooda ayay ku jaango-anta. Waxaa soo haray qofka Soomaaliga ah xujaa hortaala. Marka aad Nairobi tagtid waxaad ogoshahay canshuurta VAT da inaad bixisid. Shaah laguu keeno warqadiisa haddaad fiiriso waa ku qoranta, waxa ugu sarreeya haddaad gadatidna waa ku qoranta, haddaad supermarket gato oo ka adeegatid oo alaabo kala duwan kasoo maaragtay dukaamaystidna waa ku qoranta, waa bixinaysaa adoo faraxsan oo aan dood qofka kaashiyarkaa la geli karin. Turkiga haddaad tagtidna waa sidaas oo kale oo iyadoo VAT oo labadubana ka badan mid annagu aan soo rognay. Meel kasta oo kale adduunka aad tagtid waa sidaa. Muqdisho markaad timaadid ama Soomaaliya aad timaadid, inaad 5% ay caqabad ku noqoto oo aad energy geliso inaad ku dagaalantid, horta Soomaaliga xujo haysata weeye, waa inaadan dowladnimadaada ogolayn.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaantan soo rogtay canshuurta faadka loo yaqaano ee dul saaran. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaantan hirgelisay canshuurta iibka ee faad loo yaqaano, taas oo inta badan ganacsatadu markii hore ay cabasho ka keen.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Nin u dhashay dalka Uganda ayaa la sheegay in lagu qabtay 24 qalfoofta madaxa bini'aadamka ah, kuwaasoo laga yaabo inuu u adeegsanayay waxyaabo khuraafaad ah, waxaana laga yaabaa in lagu xukumo xabsi daa'im sida uu booliiska warbaahinta u sheegay. Ninka sheeganaya inuu daawo dhaqameed wax ku daaweeyo ayaa lagu qabtay qalfoofta madaxa bini'aadamka. Afyeen u hadlay booliiska Uganda ayaa markaasi waxa uu sheegay in ninka laga shakisan yahay isla markaana la xukumi doono maadaama xeer u yaala arrimahani oo kale uu jiro. Haraadiga waxyaabaha iyo maqaarkooda ayaa sidoo kale laga helay gudaha kiniisadda ninkan oo ku taala ee magaalada caasimadda ee Kampala. Guud ahaan warkii oo dacaawa ka dhegeysaneyseen KNN oo naga inta.